Xildhibaannimada Lafta Gareen 2021-ka, waatan Aadan Madoobe, ma arkayse, macnihii la kaxeeyey Sheekh Shariif, macnihii Baydhabo uu kaxeeyey oo Lafta Gareen laga tuugtuugay, oo ma arkayse macnihii aqoontaasi iyo wada shaqayntaasi daraaddeed. Sidaasi awgeed marka Khadiijo Maxamed Diiriyana, ma arkayse, dhanka Sheekh Shariifay ahayd, Daljir bay wada ahaayeen, ma arkayse, macnihii iyada iyo Lafta Gareen meeshaasay ka socotaa. Marka Khadiijo sirta Damuljadiid intay isu jiifisay ayay, ma arkayse, u soo diri jirtay Lafta Gareen in weerar lagu. Waxaan hadda aan sheegayay ogeyd, taasaa keentay maadaama Daljirna fiilada Cabdiqaasin ilaa iyo Geele ay isku xidhan tahay, Xasanna shaqaalihii Daljir uu yahay, ma arkayse, macnihii Rooblena ay wada shaqaynaayeen, iyo Rooble iyo Cabdiqaasin iyo dadkan oo dhan tiim ay ahaayeen, si macnihii dalkan loo qabsado. Waa tii Jabuuti lagu dilay. Maxaa lagu qaarijiyey? Alaab Masar laga keenay baa taale lagugu siinayo bes. Haddii Washington ay dhex joogtidna xataa nimankan kama fakanaysid. Waxaa weeye si adag bay u shaqeeyeen, baalladaasaa yaalla. Ninkii wakhtigiisa aan gelin waa gooni waay. Nin waxaa jira hadda macnihii isagana dhintay oo la yidhahdo Ugaas Faracadde, oo ugaaska Mursade ah, Sacuudiguu ku dhintay. Dadku ma oga, aad baa loogu tacsiyadeeyey dhadhadhadhan. Ninkaasi wuxuu u geeriyooday Xasan Cali Khayre daraaddiisi ayaa loo dilay, waa la dilay. Daljir iyo Xasan Sheekh Maxamuudaa qaarijiyey. Sabab waxa uu ahaa 135-tii odayaashii dastuurkan kumeelgaarka ah wax ka soo ansixiyey. Dhanka dastuurka odayaasha Hawiye ninka guddoomiyaha u ah ayuu ahaa. Xasan Cali Khayrana garabkiisuu ahaa. Xasan Cali Khayrana wuxuu ku doodayaa nidaamkii Soomaali ku heshiisay iyo federaalka iyo dastuurkan beddelkiisuu weerarsan yahay, xataa khudbaddii Garoowe. Sidaa awgeed marka odayaashii 135-ta ahaa Daljir waxaa u dhigan dhammaantood in laga takhalluso, inta dastuurkaasi ay soo saxiixeen difaacaysa, inta dastuurkaasi in la bedelo ogolna macnihii lama taabanayo inta. Laakiin 135-taas odayaasha ah wax kasta, every cost, Washington hadday joogaan, Sacuudi hadday joogaan, meel walba ay joogaan, in lagu ugaarsado oo la dilaa u qoran. Ugaas Faracadde marka Daljir ayaa taatikeeyey, waa la dilay. Waddadii Khadiijo Maxamed Diiriye ay martay ayuu maray, waddadii, ma arkayse, Jawaari uu maraybuu, ma arkayse, macnihi ayuu maray. Waana kan Farmaajo xataa uu ka soo tacsiyadeeyey deg deg kabishi. Ha, Allahu mustacaan. Kelmadda Abgaal waa laga xanaaqaa golaha shirka Daljir, ma la maqli karo Abgaal. Waxaa la go'aamiyey Abgaal in talo loo keeno lagu socodsiiyo bes, waa loo goynayaa. Sabab tala ma keeni karaan baa layidhi. 500 oo siyaasi bay leeyihiin. Haddii Abgaal talada ay wax ku yeeshaan, waxaa daaqadda ka baxaaya Daljir. Daljirka sokowna Abgaalka wakiilada Daljir u joogoo Daljirka u shaqeeya ayaa daaqadda ka baxaaya, iyagaana saxeexay. Waxaa kow ka ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa laba ka ah in Abgaal la baabi'iyo Cabdulaahi Maxamed Nuur iyo Madaale oo isagana ku biiray Daljir hadda oo Damuljadiid ka cararay. Dadkaana saxiixay in Abgaal la baabi'iyo, tala loo geeyo, laakiin talo aanay iyagu wax ku yeelanin. Haddii Abgaal uu talo yeesho, Xasan, Cabdulaahi Maxamed Nuur, Madaale iyo raggan inay meesha ka baxayaan, kadibna kuway u shaqaynayeen Daljirna inay meesha ka sii baxayaan. Taasaa keentay marka in la cirbeeyo Sheekh Shariif, Shaame Cabe, Sanay Cabdulla Gaab, Cali Guudlaawe, waxaanoo dhan in la tirtiro. Duruustu way socotaa.
Kulankii Sheekh Shariif iyo Fahad Yaasiin ayaanu eegi doonnaa 2021, waaqaca annagoo ku dabarayna. 45 milyan oo dollarka Maraykanka ah ayuu 30 jir 30 milyan wataa ka keenay Imaaraadka, isaga iyo wasiirka gaashaandhigga hadda jooga. Xilligaasi wasiirka cadaaladda inuu ma hubo, aduu wasiirka gaashaandhiggana waa loo dhiibay, macnihii isla markaa Farmaajo jooga. 45-taasi milyan markuu keenay 30 jir, hal shilin kama siinin ninka la yidhaahdo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo ma arkaysa macnihii qaraabe ay yihiin. Xasan Sheekh Maxamuud buu farta ka saaray. Sheekh Shariifna waa kii la dhahayay qayli ogaaday arrintaasi, isagoon kursi xildhibaannimo u baahnayn Hirshabeelluu aaday. Kursigii 30 jir oo markaas xildhibaan ahaa isaga xaasidnimo uga qaatay. Marka dagaalka meeshuu ka biladood ujeedaa kow kow. Kursigaasi markuu Sheekh Shariif soo qaatay, qalad weyn baa dhacay. Farmaajo jeebka Daljiruu galay. Dadka Farmaajo taageersan inay caroon doonaan aan u malayna, waxbaa caroonina, ani casharaan kuu dhigaya. Dad Farmaajo kulankii Fahad Yaasiin iyo Sheekh Shariif ay xarunta Himilo Qaran ay ku yeesheen, lacagtan inta aysan soo degin, 45-ta milyan ah inta aysan soo degin, kulanka ay ku yeesheen Fahad iyo Sheekh Shariif xaruntaasi Himilo Qaran, Farmaajo wuu turaanturooday, jeebka Himilo Qaran buu galay. Waxaan dhihi lahaa Daljir, jeebka Daljir buu galay. Khatartana meeshaasay uga timaaday labaad Farmaajo. Shirkaasi 2021-ka uu dhacaayo, Sheekh Shariif iyo ninka la yidhaahdo Fahad Yaasiin maxaa dhex maray? Sheekh Shariif wuxuu yidhi: "Fa'aadow, anaa kuu yeedhay, 30 jir 30 milyan wata, Cabdulaahi Maxamed Nuur oo hadda ma arkaysa wasiirka amniga ah, markaasi wasiirka amnigu ahaa, Rooble ayaa ra'iisul wasaare ahaa, iyo wasiirka gaashaandhigga ninka la leeyahay Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Niyow, 45 milyan oo dollar bay soo wadaan oo la rabo in dowladda lagu dumiyo. Idinkaana dalka xukuma maanta, eeraboorka idinkaa jooga. Lacagtaasi raggaasi Imaaraadkay ka soo qaadeen ee ha laga qabtuu yidhi, gacanta ku dhiga, iyaga ku burburiya." Fahad Yaasiin wuxuu la hadlay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, wuxuu ku yidhi: "Madaxweyne, dhegayso, lacag baa soo socota, waa lacagtii annaga nalagu dili lahaa, dowladda macnihii lagu burburin lahaa, ciidamada macnihii lagu baabi'in lahaa." Madaxweyne wuxuu yidhi: "Lacagtaasi iyada ah waa in nimankaasi aan ka qabannaa." Dood baa dhex martay. Farmaajo wuu cuslaystay, Fahad Yaasiin wuu xanaaqay, aad bay u kala caroodeen. Daraad waxaan kuu sheegay war Fa'aad iyo Farmaajo warqadan hadda Fa'aad uu soo tuuray keliimana horay bay isugu dhacdhaceen aan ku dhahay, ciidamadii Eritrea hadday tahay, meelo fara badan. Markaasaa wuxuu ku yidhi marka Sheekh Shariif, macnihii Fa'aad Farmaajo wuxuu ku yidhi: "Warniyow, haddii lacagtaadan aadan qabanaynin, yaa kursiga isaga deg. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaan u dhiibaynaa booskaasi. Nimankan isagaa cirbaha ka tumaaya. Shalayna qabiil kuguma keenin Sheekh Shariif Sheekh Axmed, macnihii nin Soomaaliya nimankan ka qaban kara waaye. Hadday talada dhowdahay, awoodaan leenahay, waa baawar garaynaynaa. Ma arkaysa macnihii Sheekh Shariif xataa kursiga u bannay haddii lacagtan aadan qabanaynin. Nimankan way nagu soo socdaan, annagana dhaafi maayaan, Sheekh Shariifna dhaafi maayaan. Dalkan hadday ku dhegaan si looga fujiyo male, baashaan way sal dheer tahay." Farmaajo marka waa marka uu gelayo jeebka hee Daljir.
Rooble ayaa lacagtii, ma arkayse, macnihii 12 milyan looga ballan qaaday. Rooblena wuu u seexseexday Farmaajo, wuu ooyey, wuxuu is yidhi buuqayuusa badanin, macnihii hadda dalka doorashuu geli rabaa, xaaladda ma saxna, xaal mastuur ha lagu dhammeeyo, si buuq ka sii badan kan markaa taagan aanu u dhicin ayuu u oggolaaday in lacagtaasi 45-ta milyan ah Jaamac iyo 30 jir ay kala soo degaan magaalada Muqdisho. Xilligaasi madaxweynaha waxay la rabeen Xasan Sheekh Maxamuud lama rabin ee Daljir waxay la rabeen Maxamed Xuseen Rooblaha nafsadiisii oo ra'iisul wasaaraha inay ku abaalmariyaan, maadaama ay rikaateeyeen oo ma arkaysa Ikraan Tahliil iyo macnihii dilkiisa ay u direen, rikaato ay ku haystaan inay ku shaqaystaan oo meesha saaraan. Laakiin markii dambe way fakereen, way tashadeen, waxay dhaheen Habargidir ma gedmaysa hadda, bal tooka kalaa qasab ku geynaynaa, macnihi Xasan aa noo jilicsanay dhaheen, magaca Abgaalna aan ku wasaqayn karnaa Soomaali. Xasan ay go'aan ku gaareen in la dhiso. Marka Rooblana waxaa la yidhi samir, 12 milyan oo dollar qaado, lacagtan 45-ta milyanta ah 12 milyan ayay ka siiyeen lacagtaasi, teeramka next ayaan ku dhisaynaa baa la yidhi. Marka dhismihii next waa kan ma arkayse hadda aan ku leeyahay 2023-ka Xasan oo hal sano joogaa, waa kan ma arkayse Masar ay ku shireen in Rooble qasab lagu geeyo kursiga madaxtinimada Soomaaliya, oo haddana Xamar uu joogo, oo shalay Lafta Gareen markuu daraad hadlay fulkaanadan uu qarxiyey shirkii dhismihiisii 2025-ka la geli lahaa, waa kan xalay toole qalinka lagu duugay shalay. Waaya, Farmaajo sidee buu Daljir jeebka ugu galay? Wuxuu ugu galay lacagtaasi inay soo degto qofka macnihii u seexseexday Rooblu ahaa oo Daljir u socda ama ka socda, waana lacagtii lagu dili doono. Intaasi waa fahamtay. Sidoo kale Farmaajo qaladka uu galay oo kale waxaa weeye Daljir Farmaajo taladii Sheekh Shariif iyo Fahad Yaasiin wuu diiday. Markaasi wuxuu qaatay taladii Qoorqoor doorashada markay socotay, xildhibaanada la soo xulaayay. Maxay tahay? Haddii Fahad uu sidaan yidhi, Qoorqoorna wuxuu yidhi dhegayso madaxweyne, cidna ha colaadin, cidna ha isu bedelin, adigaa madaxweyne ah, waa soo laabanaysaa, bartaada ku hay buu yidhi niyow. Laakiin cagsiga Galmudug waxaa loo furay raggii Xasan Sheekh Maxamuud soo saari lahaa oo Daljir ay wateen, xildhibaanaa laga soo dhigay oo xildhibaanada ka dhex ololayn lahaa, sida ninka la leeyahay Mahad Salaad, sida Saabir Shuuriye, sida Odowaa. Hadda ma fahmaysaa? Dhuxulow, yacni dadkii Mustaf Dhuxulow isku tiimay ahayn markaas, dadkii yacni Xasan Sheekh Maxamuud Daljir yacni ay ku soo saari lahaayeen Qoorqoor oo nabad iyo nolol ah uu ballaqay, uu ka soo saaray meesha, way ka soo baxeen. Sheekh Shariif Sheekh Axmed isaga Hirshabeelle keliyuu wax ka helay, laakiin xildhibaanadii Farmaajo la yidhi niyow jaangooyaasha doorashada Baydhabo weeye, Baydhabo Sheekh Shariif u fur, nimankan haddii Dhuusamareeb loo furay Baydhabo ha ka soo galaanu Sheekh Shariif dad taageersan si cirbaha aan uga tunnaa dhowdii. Farmaajo wuu diiday, Baydhabo Sheekh Shariif looma furin. Sheekh Shariif in that point macnihii wuu ku liitay, Hirshabeelle keliyuu wax ka helay xildhibaanada, ilaa xildhibaanada lagu tartamayo. Okay, Baydhabo markii lagu dhegay xildhibaanadeeda saddexda oo Lafta Gareen uu yidhi 20 anoon jiraa isbaara diiday, 50 anoo jira wallaahi ma ogolaanaye. Dagaalkii Sheekh Shariif, dagaalkii Lafta Gareen iyo Rooble ayuu ahaa, Rooblena doorashada isagaa qaabilsanaa. Dagaalkaasi 24 sac kama soo wareegan, Cidda wafdiga dirtay Baydhabo in la raali gareeyo, arrinta la damiyo, haddii kale jaanis bay haysteen, waxbaa u diyaarsanaa xarko fiilooyinkoodaa burburi lahaa haddii Mayland doorasho ma ogolin ay dhihi lahaayeen. Daljiray ahaayeen wafdigooda, Mahad Salaad iyo kulli. Baydhabo kama soo degi kartaana la yidhi. Waxay mareen Qoorqoor oo Nabad iyo Nolol ahaa, Dhuusamareebay ka degeen. Waxay dheheen: "Ninkaaga saaxiibkaaga Lafta Gareen wey, walaalow nagala hadal, waa ku tuugaynaa." Cimaamaday u geeyeen: "Waa laguu daynayaa kuraastaada ee doorashada naga baajinin," because waxbaa isugu toosnaa Daljir. Waa fahamta soomaan? Okay, intaasi waa fahamtay. Casharka waxaanu joognaa qaybaha ugu dambeeya. Marka maanta faculty aan dhiibaynaa VAT Xasan Sheekh Maxamuud. Barnaamijkan hadda Xasan idaacadda uu la taagnaa waayahan VAT uu leeyahay, cashuurta elektroniga ah, waa inaan ogaanaa ololahan ganacsatada iyo shacabka lagu kiciyey waa bug. Dhaqaale urursi way ku jirta, laakiin waa bug. Ujeedkiisii xagguu u socdaa? Wuxuu u socdaa maadaama Farmaajo markuu joogay 45 milyan oo dowladda lagu duminayay, 30 jir iyo Jaamac Imaaraadka ay ka keeneen, inta aanay lacagtaasi soo gelin, Sheekh Shariif uu Fahad Yaasiin wargeliyey in lacagtaasi la qabto, laakiin khilaafkii Farmaajo oo loo soo seexday oo jeebkii Daljir galay darteed lacagtaasi ay ku soo degtay oo dowladda lagu dumiyey. Xasan iyo Daljir iyagoo taasi og oo ka shidaal qaadanaya, sanad iyo bar maadaama doorashada ay dhiman tahay, lacag iyaga lagula diiro in aanay Soomaaliya ka soo degin, oy wiiteeyaan, ay dhaqdhaqaaqyada ilaaliyaan baa loogu talagalay VATka idaacadda uu la taagaya Xasan. Waxaa la ilaalinayaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ninka keliya ee nool oo ma arkaysa hadda jooga Xamar, ninka keliya Abgaal soo harayna ah, ninka ugu dhow Farmaajo marka laga yimaado, macnihii ugu dhow Daljir, yacni xataa Daarood inuu uga tanaasulo haddii cirbaha laga tumaayo, yacni Soomaaliyana qabiili ha isaga jir, laakiin haddaan la qabsanin wax yar wax toosin kara isagaa ugu dhow. Marka lacag soo degto ama la soo diro, Sheekh Shariif macnihii uu ku nuxnuxsado oo garbaha laga tufay oo ciidamadii xataa harti Abgaalka qabiil ahaan Kismaayo iyo ilaa Ceeldheer looga daadiyey, dhan walba laga tumay, ilma adeertiisa lagu taakeeyey, oo Lafta Gareen markuu soo degaa yidhi: "Warniyo allaha allamaya ahaa, warniyo cirbaha ka tun kuwaan, mooshinkana waa diyaar, wax kasta any cost in nimankan leh hanaga baxaano, Ilaahay hana dhaafiyo." Taagan lacagihii loo soo diri lahaa ay ku dagaalami lahaayeen, maadaama ay ka go'an tahay Sheekh Shariif in uu dagaalamo ama lagu dilo ama uu ka adkaado Daljir iyo Xasan, meesha saaxada uu ka saaro, wada ka tiinadeeyo, shilin inaanay helin Khayre, Xasan, Farmaajo, Deni, wixii dalkan soo geli lahaa. VATka saasaa loo sameeyey. Waxaa dhihi electronic system cashuurtan lagu leeyahay oo dukaamada la tagay, maxaa kuu soo galay, ganacsada fur accountkaaga la leeyahay. Dagaalku waa kaas. Tii shalay ku dhacday ama ku dhici gaartay ay hadda ka cararayaan dadkan in la gaajaysiiyo iyaga keliya, in ma arkaysa macnihii xildhibaanadu ay gataan teendhadiyaa loo socda. Haddaan kuu sheegaya haddii la noolyahay. Laakiin nimankan Daljir la leeyahay iyo inta u shaqaysaa Farmaajo way u abaalgudeen, Sheekh Shariif laakiin uma abaalgudin. Sheekh Shariifkii qayli ay dheheen markii hore oo ma arkaysa intaasoo dhib ah, ma arkaysa macnihi intaas tuma wallaahi yidhi, buun ugama kicin, xataa gunnadii bay ka goosteen. Madaxweyne dalka soo maray soo ma ahayn, shilin inuusan helin gunnadii uu xaqa u lahaa Sheekh Shariif waa laga gooyey, laakiin idaacadda ayaa kuu sheegaya. Bal waxay ku direen kuwo 24 saac caynaya iyaga. Farmaajo markay la fadhiistaanna waa caadi, laakiin Sheekh Shariif aryaadahe Farmaajo sawada ku dhahay u direen Abgaala, aryaadahe ay u direen. Laakiin Farmaajo way u abaalgudeen oo gunnadiisi kama goynin, sidiisuu u qaataa, weliba si sharaf lay u siiyaan.
Maxay Farmaajo gunnada u siiyaan? Markuu jeebka u galay oo 45-tii milyan ee dowladdiisii lagu duminayey uu ogolaaday airportka ay ka soo degeen, Sheekh Shariifna uu diidanaa, Facaad Yaasiinna uu diidanaa, abaalkaasi macnihii kama dhicin oo ilaan anu ma ogtahay qofka libtiisa ma qariyo. Gunnadiis toosay u siiyaan, weliba si sharaf leh u siiyaan isagoo jooga Turkiya ama Qatar. Hadda waxayna ugu dareen sheerka ugu badan ee qaadka Farmaajaa qaata. Waxaa uga wakiil ah lacagtaasi macnihii gunnada iyo qaadka Farmaajo bil walba la siiyo kulanajiisnimay dhahaan oo hadda ma arkaysa Farmaajo ka soo horjeeda oo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug macnihii Daljir ay u diyaariyeen, Mahad Salaad ku-xigeenkiisi ay ka dhigeen. Waxaa lagu sheegi jiray Mahad Salaad waa cayr, kulanajiisuu bursanaya oo Mareexaan isma arki kara. Labadooda qaanaday ku wada jiraan hadda, waa saaxiibo.